Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku eegi doonaa Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maalmihii soo dhaafay Muqdisho ku sugnaa waxa uu dib ugu laabtay Galmudug. Waxaa la sheegayaa in halkaasi uu ka bilaabay olole doorasho oo qof iyo coda, kaasi oo isaga uu hogaaminayo, islamarkaana uu doonayo in isagu uu noqdo musharaxa madaxweyne ee Galmudug ee xisbiga JSP, iyadoo ay jireen saaxiibo madaxweyne Xasan Sheekh oo iyaguna kursigaasi danaynaya, islamarkaana qaarkood la filayo ama loo arkaba inuu halkaasi u wado. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qorshaha uu Qoorqoor qaatay iyo weliba rag kale musharaxiinta ah ee Xasan saaxiibadii ah meesha ay aadi doonaan baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya, Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, JSP de kolley xubin buu ka ahaaba. Haddana maalin dhaweyta xafladdii waa joogay ka dhacaysay Gedo ee shidaalka lagu diyaar ka dhacaysay dekedda ee shidaalka lagu diyaar garoobayay, kadibna waa laabtay. Qofkii codkii JSP iyo Xasan buu isu diyaariyay. Soo dhawow, oo muxuu ku qancay ninkaasi?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Kadib dib u noqoshadii madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxa uu guda galay howlihii maamulka iyo qodobadii ama maaragtay qorshayaashii maamulka ee hortabinta lahaa. Maanta waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Galmudug. Shirki waxaa laga soo saaray markaa go'aama laga soo saaray markii laga yimaado taageerada iyo maxaanku idhahdaa to waxqabadkii maamulka ee maxaanku idhahdaa to yacni maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa markaa go'aamada ama qodobada ka soo baxay shirka kow ka ahaa saddex qodob oo dardargelinta arrimaha doorashada ah. Waxaa maamulku uu ku dhawaaqay in Galmudug ay gudagashay diyaargarowga iyo ololaha iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda maamulka Galmudug.
Marka waa qorshihii madaxweyne Xasan baa la hirgelinaya.
Haa, ayaa la hirgelinayaa. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi Galmudug waxa ay ugu baaqaysaa guud ahaanba shacabka in ay si buuxda ugu diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah oo muddo dhowr iyo 50 sano ah kadib uu gelayo maamulku.
Maamulka
Markii ugu horreysay maamulku gelayo yani Doorashadii, haa, dhowr iyo 50 sano kadib.
Maamulka? Maamulka Soomaaliya ka mid yahay marka bas.
Dee haahe, doorashadii Soomaaliya oo dhan baa xilligaas ee qof iyo codka ahayd. Yaa dabcan 52 sano meelaha laga joogaa. Marka shacabku waa inay u diyaargaroobaan doorashadaasi oo ah baa la yidhi doorasho xor iyo xalaal ah oo dadku ay u siman yihiin oo cidna aan lagu gacan bidixaynaynin oo qof walba yacni tabartiisa u tallaabsanayo. Marka cid walba oo danaynaysa inay ka qayb noqoto doorashada waxaa la yidhi kusoo dhawow saaxada.
wuxuu Soo qorshihii madaxweyne Xasan ee laga hirgeliyey meeshii Xamar hayd maho ee JSP
Dabcan haa, maya de waxa laynoo sheegay baan kuu sheegayaa, wixii kale waa goonideeda. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay in maamulka hadda jira ee Galmudug uu xisbiga JSP ku matalayo Galmudug oo isagu uu yahay yani maxaanku idhaahdaa to xisbiga JSP inuu ku matalayo oo yacni uu doorkii xisbiga in maamulku ku jiro.
Micnaha marka waxaa weeye
Cid kale oo sheegan karta ma jirto. Waxaa laaliya wixii yacni ka soo hadha intaa magacay la baxayaan iyo meeshay aadayaan iyaga unbaa og, laakiin JSP waxaa ku matelaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maamulka uu garowdeynka ka yahay.
Anaa marka musharax u leh.
Oo haa, oo maamulkuna uu ka yahay maxaa yani maamulkuna uu yani hirgelinayo doorashadaasi.
Marka Xasan raalli ma ka yahay marka in Qoorqoor uu musharax u noqdo Galmudug?
Okay, marka halkaas qodobada aynu kaga gudubna, aynu dib ugu noqono Xasan raalli ma ka yahay iyo kama ahdaas. In dhowaalaba waxaa jiray kulamo aada xasaasi u ah oo aad iyo aad maaragtay u miisaan culus. Qoorqoor dibaduhu ku maqnaa, ma garanaya xaalad caafimaad iyo wuxuu ugu maqnaa. Soo noqoshadiisii kulamo kala duwan Ayaa uu la yeeshay hoggaanka xisbiga JSB ee isaguba uu ku jiro. Waxaa jira siyaasiyiin iyaguna damac kaga jiro, maxaan ku idhaahdaa to Galmudug inay xilka ugu sarreeya ka qabtaan.
Galmudug.
Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq baa dadku u yaqaanaa, in loo qariyay iyo in kale ma aqaana.
Liibaan.
Maa laguu qariyaa horta?
Liibaan Axmed miyuu ahaa?
Adigu ninkaasina waa guud xisbiga. Kadib markii Xasan Sheekh Baydhabo qabsashadeedii uu ku guuleystay, dib u soo noqday, waxaa la guda galay arrimaha Galmudug. Waxaa kulamo yeeshay hoggaanka musharaxiinta iyagana sidoo kale. Musharaxiintu way badan yihiin, laakiin kuwana ugu miisaan culus dabcan marka laga hadlayo dhinaca JSB, marka laga hadlayo kuwana ugu maaragtay cadcad. Saddexda musharax oo saddexduba olog la ah Xasan Sheekh Maxamuud, mid waliba wuxuu doonayaa inuu isagu noqdo kan JSB ku matelaya Galmudug. Bal cibaarada taalla.
Xasan marka dee see u kala maareyn doonaa?
Sida ay kolley ugu kala culus yihiin isagaa garanaya, laakiin mid walba xubinta uu ugu aadan yahay ayaynu fiirinaynaa kolley. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor, isagu dee waa madaxweynihii Galmudug ee xilligan talada hayay, waana isaga waxaa laga doonayo inuu hirgeliyo yacni doorashada.
Oo nin laga maarmayo maaho.
Haddee waa hoggaankii. Isagiina wuxuu isu cimaamaday inuu yahay, maxaan ku idhahdaa, musharaxa oo Galmudug markii la joogo isaga mooyaane cid kale oo JSB sheegan kartaa inaanay jirin. Waa kaa maanta yani sheegtay. Marka halkaa la joogo, saddexdii musharax ee aan hadda ka hadlaynay kulamay la yeesheen Xasan Sheekh, iyaga iyo wakiiladooda.
Saddexduba?
Haa.
Kulamo marka wadajira
Mid walba uu ku doonaya in isaga loo xidho JSB.
Xilka madaxweynaha marka ee Galmudug.
Haa. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad group buu wataa. Ninka la yidhaahdo Liibaanna wuxuu wataa group kale. Intoodana Xasan bay ku xeeran yihiin. Mid walbana meel buu ka hayaa odayga Xasana. Mahad Maxamed Salaad waa ninka labaad, soo ma aha? Waa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa ninkii laga maarmi waayey ee si sharkiisa looga nabadgalo dib loogu soo celiyey hay-adda.
Sharkiisa maxaa ka wadaa?
Dee xilligan adag Xasan waa u baahan yahay Mahad Salaad. Saa garan buqcadaha la isku gaadayna ku jirtaa xilligan oo kale, meelaha laysla eegto iyo qayb.
Liga ma sharkiisa reer Galmudug loo soo celiyey?
Haa, maxaa kaloo loo soo celiyey?
Waa sharkee hadda marka?
Dee kolley Xasan baa la weydiinayaa sababta uu soo celiyey. Yani waa inuu sharkiisa ka nabadgalo. Nooca sharka uu doonaya inuu ka nabadgalana waa la dareemi karaa. Maha Salaad waxaa weeye nin galaangal badan wey, nin madow oo haddana indha buurbuuran wey, Soomaaliga oo indhihiisa markuu soo dhowro waxaa weeye waa jilbiskaa ma kuukaysan. Calaa ayati xaal booskaasuu joogaa oo nin, maxaanku idhaahdaa, to dhayal ah ma aha. Waxaa marka la socda oo ay isku xulafo yihiin Xamse Cabdi Barre Mahad, haa.
Mahad. Mahad iyo Xamsa isku dhinaca?
Yaa isku dhinac ahaa. Xamse marka kulamadii dhowaan dhacay oo dhan wuxuu u ololeynayay in laga dhigo ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad musharaxa JSB.
Galmudug.
Haa. Aanu aadno Liibaan.
Liibaan bal asagana xagee ba Xasan ugu jira?
Liibaan.
Iskee ugu jira?
Liibaan dhinaca dhaqaalaha ayuu Xasan u qaabilsan yahay.
Xagga dacaamka.
Haa. Waa ninka lacagaha jaadka ka soo xarooda oo dhan khasnada Xasan Sheekh ku shuba. Soomada garan oo waa wakiilka ama, maxaanku idhahdaa, to ninka yani dilaalka u dhexeeya shirkadaha
Qaadka.
Qaadka iyo Xasan Sheekh.
Waaye.
Wuxuu sidoo kale yani awood u leeyahay inuu meelo kale wax ka soo faro. Waa nin isna galaangal badan, socod badan, dhaqdhaqaaq badan oo wicitaan badan weeye. Ninkaasi marka dee wax kasta oo la qabanaya dhaqaalay u baahan yihiin. Ishii dhaqaalaha ahayd Xasan Sheekh weeye.
Marka nin laga maarmay xagga dacaamka
Nin isna laga maarmayo ma aha.
Waaye, saddexdooda markii lasu fiiriyo.
Ninkaa marka isna waxaa wata ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi.
Fiqi baa wata.
Fiqi baa wata. Oo dee ninka Xasan Sheekh hadda yani inuu meesha ku hayo isagu aaminsan.
Fiqi baa.
Ha, wuxuu aaminsan yahay inuu Xasan meesha ku hayo.
Wuu hadlaay.
Sabada kale dee hadalka iyo cayda iyo waxaasoo dhan ba soo difaaca ma aha.
Wasiirka ugu roon weeyaba xagga difaaca dowladda.
Haa, waa difaacaasi, waa meesha inuu ku hayuu aaminsan yahay, oo hadduu aamuso har cad Xasan laga qaadanaya meesha, waana say tahayba. Xasan xiniyo kuwiisa kuma jooga meesha, xerya rag buu ku joogaa.
Shaqo fiican bay fiqida saas tahay markaas.
Haahe. Ninkaasaa wata isna. Waxaa isna Haa, cod dheer uu ku yidhi Liibaan ayaa ah musharaxa JSP Ee Galmudug.
Qorqoor marka yaa wata? Hala geey meesha. ee Galmudug.
Halkaa markay wax marayaan, Xasan go'aan buu qaatay. Dhammaantiinba isku mid baa tihiin buu yidhi, musharaxiin baa tihiin.
Saddexdiinaba.
Haa. Ilaa mid laga tegi karo kuma jiro.
Waa run.
Qoorqoor haddii la yidhaahdo niyow bal maxaan ku idhahdaa to doorkan iyo maaragtay samir haddii la yidhaahdo, waxba waa la tegey buu leeyahay. Sidii Lafta Gareen buu qayliye.
Waa saas. Waa la eriyey.
Xasana qayladaa ma rabo.
Waa la eriyey.
Ma kan ku leeriyi kara ma eriyiis maayo. Ma aha hawshu waxaa weye Dhuusamareebna Baydhabo ma aha. Qoorqoorna Lafta Gareen ma aha. Ma garan. Marka Qoorqoor lama diidi karo oo lama eryi karo. Waxaa loo gaadhay lacag 5 milyan ah ayaa loo gaadhay.
Oo ah.
Oo in kursiga lagaga gado.
Oo iska tago.
Haa. Isna wuxuu yidhi aniga kursiga keliya iga gada maysana, Galmudug oo dhan igaga gada.
Meeqa?
10 milyan. Xamsa toddoba gaadhay oo yidhi aan toddoba uga dhigno. Waa diiday. Wuxuu yidhi aniga mar haddii aan wax gadayo, qiimo macquula wax u gadanayaa. Ummad dhan baan rabaa buu yidhi inaan gato. Idinku Galmudug yacni qiimaheeda shan meelood marka loo qaybiyo meel isiiya, afarna waa ka tegaya, cafis wey. Soo gara shan meelood meel isiiya. Marka dabcan Galmudug buu malahayga 50 milyan ku qiimeeyey. 10 baa igu filan buu yidhi aniga.
Galmudug masaal marka ma u iibsanay marka waaye.
Dee nin walba meeshuu joogo isagaa leh. Maamulada nin walba maamulku joogo isagaa iskale. Qoorqoor hawshiisii saasay u adkaatay. Xasan Sheekh marka wuxuu goostay inuu yidhaahdo horey u socdo.
Marka saddexda musharaxiin baa tiin buu.
Mid walba adaan kula jiraa wey, mid walba adaan kula jiraa. Mid walba wuu u qoslayaa. Soomada fahmin? Hadday marka hawli taallaa. Hadday hawli bilaabatay. Oo Qoorqoor maanta wuxuu ku dhawaaqay in uu isagu yahay musharaxa xisbiga JSP. Halkaa waxaa ka boodaya marka rag badan baa ka boodaya, rag badanna way ku farxayaan oo uu ku jira ninkii ahaa Kofi. Eedan Kofi miyaa la yidhahdaa?
Maxamed Aadan Kofi.
Haa. Rag badanoo uu ku jirana iyagu waxa weeye waa maasha Allah wey, bunkoodaa duwan caawa.
Oo waayo.
Dee JSP baa iskhilaafaysa.
Markaasaa fursad ka soo baxaysa meesha miya?
Fursad dahabiyaa ka soo baxaysa.
Haddii qof iyo cod la yidhaahdo dee Xasan ma wixii qaadan.
Dee qof iyo cod horta yaa gelaya? Kolba kii JSP ay wadato ayuunbaa qof iyo codka wata. Kuwa kale ma wataan. Waka niyow qof iyo codna meeshan laga qaban maha. Maxaan ku idhahdaa, adna sii joogi maysid. Doorasho aynu fahmi karro oo maxaan ku idhahdaa xildhibaanada lagu soo xulayo, taasaa loo baahan yahay baa laleeyahay. JSP da ayaa waxaan wadataa yani ama qof iyo codka la ordaysa mooyaane, qof Xasan, xataa Xasan Sheekh baan ku qanacsanayn qof iyo codka.
Soo kan sheegaye malamaan waa la
Dahaaye way la gashay. Waa habka keliya uu isleeyahay wax waad ku heli kartaa ee uu maxaan ku idhahdaa yani shaatiga uu doonaya inuu isagu ku tosho oo wuxuu isagu isku cabiray yaa meesha yaalla. Laakiin haddii maxaan ku idhahdaa qof iyo la yidhaahdo cod oo isagu uuba sida uu raba yeelo, dadka soo baxaya Xasan kuma kalsoona dadka soo bixi doona, sababtoo ah wuxuu dhigtay male wax lagu taageeri karo ama maxaan ku idhaahdaa ugu yaraan uu wax ku heli karo ma ay jirto.
Waayahay, Lafta Gareen hadduu kolba ku dhawaaqo inuu yahay musharaxa JSP ee Galmudug, micnaheedu ma waxaa weeye Cafwan, Qorqor baan jeedaa.
Laftigeena Qoorqoor.
Hadduu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa JSP ee Galmudug, micnaheedu ma waxaa weeye labadii nina kala fursado ma laha?
Haa. Meeshay aadi lahayn iyaga unba.
Hadda mahadna hadda xil adag buu ku fadhiyaa.
Wuxuu dooni ha ku fadhiyo, meeshuu dooni ha ku fadhiyo.
Ninka Liibaan la
Nin waliba waa diyaar, wuxuuna doonayaa meeshan kursigan inuu helo. Qoorqoorna janiska iyo fursaddu ka faa'iidaysanaya maadaama uu hoggaankii yahay. Waxaa waaye marka hadday u bilaabatay, maxaan ku idhahdaa, balaayo Galmudug iyo isla meeraysi iyo buuq iyo sawaxan iyo qir iyo qir iyo car iyo wir.
Xasan miyuu filayay saan inuu samayn doono Qorqor? Miyuu filayay?
Kulley dabcan haa, wax waa siyaasad.
Qorshihiisu hirgelinayaay.
Dabcan wuxuu waa siyaasad bawdkuu ka qaatay.
Maxaa Okay, labada nin kaleeto way culculus yihiin, maxay filayaan?
Bawdka qaatay Soomaaliya maqan. Dee labada nin ee kale xiniyahooday fuulayaan, meeshay rabaan bay aadayaan.
Maxay samayn karaan?
Ayaga u taalla, laakiin waxaysan marnaba yeelaynin in, maxaan ku idhaha, doorasho qof iyo cod ah oo iyagu ayna hoggaan ka ahayn inay ka dhex dhacdo Galmudug, sababtoo ah si loogu qanco ma jirto. Durba Qorqor uu iscaleemo saaray, isagaa iscaleemo saaray inuu yahay musharaxa Galmudug, isagaa isu go'aamiyey, isagaa hawsha wata, isagaa maamulkii gacanta ku haya. Yacni waxa uu rabuu samaynaya, meesha ka soo bixinaya. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda maadan rabin, haa, dee tii baan qabanayaae sharab, haddii kale soo ma aha bax.
Asagoo Qorqor muxuu ku qancay? Ila ninkii lafta garana ma lafta garan qaabka loo galay buu arkay.
Kolley wuxuu dooni ha arko, isaga fursad baa u muuqatay JSB dii inuu qaato magaceedii, wixiisana walaaqdo. Xasan Sheekhna uu dhaho soo doorasho qof iyo coda maadan rabin, tii baan qabanayaa. Cidda madaxweyne adigu qof baad madaxweynaha la doonaysaa, haddaad qof madaxweynaha la rabto dee caddee, haddii kale xisbiga soo maaha, dee adeer xisbiga magaciisii anaa wata, xubinna ka ah golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta, somaa garan. Galmudugna anaa hoggaankeedii ah, hawshii xisbiga iyo tii Galmudugba anaa qabanaya.
Marka hadduu
Xasan marka intaasaa ku filan in la yidhaahdo doorasho qof iyo coda yaa la qabanaya. Taasaa isaga muhiim u ah. Nimankan kale kii dhaca iyo kii soo baxa isaga wax macnaa uguma fadhiyaan, laakiin isaga waxaa macno u samaynaya in la yidhaahdo Galmudug waxaa ka dhacday doorasho qof iyo coda.
Way maalinta waxaa layidhi baa la yidhi Villa Soomaaliya waxay tihi garoonka wax walba kalama dhoofi karaan mas-uuliyiinta yacni Hirshabeelle iyo Galmudug ee aadaya deegaanadaas. Cabsi baa jirta macnaha in lama xidhi karto.
Dee dabcan Waxaa weeye meeshan waa la is wada gaadayaa, godka la isugu wada jiraa, ninna ninka kale uma turayo, ninna ninka kale, maxaanku idhaahdaa to janis hadduu ku helo bun kama dhimayo. Marka xoogaa waxaa la isku dayayaa in la yar maaragtay xakameeyo oo la maaragtay xoogaa loo muujiyo awood. Baydhabo waxaan ku dhignayna waa arkayseen oo maxaan ku ahaa practic ana way taallaa, laakiin dee Baydhabo wixii lagu dhigay wax Xasan Sheekh uu ku dhigay maahayna, wax iyadu isku dhigtay weeye. Kiibaa laakiin Xasan Sheekh guul u ah oo isagaa sheeganaya oo le Baydhabo anaa qabsaday.
Way madaxweynuhu markuu hadlaya wuxuu ka sheekeynaya dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod, wax wanaagsan ka sheekeynaya. Haddana cabsi iyo kalsooni darra hayso oo hebel ma bixi karo, hub lama gei karo meeshaas, cidna hub ma qaadan karta waa laleeyahay. Maxaa marka
Caydhiin cune calooshiisu ka iyo culqaabo maqashay. Waxa uu wada inay bakti iyo xaaraan yihiin buu og yahay. Soo garan iskuma kala soona, niyad ma hayo, yacni meel cidla inuu taagan yahay buu is og yahay. Muddo yaroo kooban baa u hadhay. Muddada yaree kooban ee u hadhay yacni haliso badan baa ku dul xeeran. Muqdishaa ku rafanaysa meel walba, waxaa weeye waxbaa kolba hud baa yaa furmaysa. Marka hudahaa furmaya walbahaarka iyo wahanka iyo weyraxa siyaasadeed ee ka muuqda iyo maxaan ku idhahdaa to madax dhulle dhacaba yacni keenaya. Xasan Sheekh waxaa weeye yacni madaxweyne dhan oo ummadeed baa loo dhigay, dal dhan baa lagu aaminay taladiisa iyo hogaamintiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Wuxuu noqday marka wax kaluu noqday, wixii uu noqday buu marka og yahay, dadku inay og yihiinna wuu og yahay. Wixii indha cadays iyo qababac ugu marana wuu marasiinayaa, wixii kalena wakaasa. Laakiin ilaa iyo hadda Xasan weli rag ismayna helin, laakiin rag bay is heli doonaan Xasan.
Goorma?
Insha Allahu tacaala goordhow.
Markuu waqti ka dhamaado asaga?
Ha, Rag waa is arki doonaa isagii, maxaan ku idhahdaa, Xasan iyo rag waa kulmi doonaa, fagaaraha la isugu imaan doonaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.